بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay fadliga ay leedahay inaad akhrisid Suurat Araxmaan. Qur-aanka oo dhan fadliyuu leeyahay haddii aad akhrisid, laakiin subxaan Allah, waxaa jiro suurad qur-aanka wax walba wax ayuu maxay ahayd uu ku sahlaya, laakiin kulligiis waxaa u niyeysatid inama alacmaal biniyaat, waa u akhrisan kartaa. Laakiin Suurat Araxmaan ha ahaat ama suurad kaleent ahaat, waxaa jirta suurad kaaga dhow suuradaha kaleent. Hortaa sir waaye oo Ilaahay adi idin kala dhexeeya, waa Ilaahay ku waafajiyey. Suurad waxaa jirta Qur-aanka aad ka jeceshahay suuradaha kale oo dhan, ama aayad waxaa jirta aad ka jeceshahay ama ku taabanayso, haddii aad maqashid xataa dareenkaaga uu isbedelayo, oo maxay ahayd aad istaagaysid ood leedahay, oo maxay ahayd aad ku celcelinayso, adiga naftirkaaga aad u fiirsanaysid. Taas waxa waaye siraa meesha ku jirto. Sababta adiga dareenkaaga ay u jiidatay sir ayaa ku jirto. Sidaas oo kale haddii ay jirto suurad amba aayad kusoo jiidato oo mar walba maxay ahayd marka aad maqashid aad aad ula dhacaysid amba aad ku xanuunjinayso amba maxay ahayd ku taabanayso, mar walba akhri, siraa ku jirto, soo maha? Anaga ma ogin. Marka Qur-aanka oo dhan wuu fiican yahay, waxaad rabtidna oo akhrisan kartaa Qur-aanka oo idil, laakiin suurad walba sida ilowshiyaha oo kaleente, subxaan Allah, Suurata Duxaa haddaa akhrisatid, wax ilood isla markii inta aadan dhameynin waa helaysaa. Marka wax walba waxaa waaye wax ayay leeyihiin, soomaha, oo Ilaahay ugu talgalay subxaana watacaala. Manhaj kaamil eh waaye oo mutakaamil oo wax ka naaqis ahayn waaye. Wax walba markaad akhrisid, subxaan Allah, wax bay leeyihiin. Suuradaha qaar, maasha Allah tabaaraka Allah, sida Birbilfalaq, Birbinaas, Qulwala haddaad akhrisid, sidoo kale xijaab kaamil eh waa aayad kursi aad ku dartid, oo il iyo sixir iyo balaayo iyo xaasid iyo waxaas oo dhan ma arkaysa, inkastoo waxyaabahaas ay yihiin waxyaaba daciif ah oo adiga inta aad ka cabsatid ay tahay inta ay kusoo wajahaan, inta aad ka cabsatid. Soo wax walba waxa aad ka cabsanaysid ayaa maxay ahayd noloshaada kusoo wajahaya. Marka lagama cabsado waxyaaba daciif ah. Marka Suurat Araxmaan aan gudagalno. Suurat waxaa waay horta ayada Madiina ee, maasha Allah tabaaraka Allah. Magaceeda wuxuu ku bilaabanaya magaca Ilaahay Arraxmaan ee Raxmaanka ahaa ee naxariista badan leh. Waxa uuna ku dhammaanayaa magaca Ilaahay ku dhammaanaya ayadana. Yani maasha Allah tabaaraka Allah, wax waxa waaye oo qurux badan waay. Marka dadka akhriyay amba in badan, inkastoo aanay ahayn tijaabo aanay ahayn Qur-aanka, laakiin inta badan qofka akhriyo raaxa inuu helayo, raaxa nafsaani ah, in maxay ahayd haddii problem uu ku haysto kaleenta oo hareerahaaga dadka deriska, deris xun haddii aad leedahay, deris xun waxyaabaha laysku imtixaama oo Ilaahay laga magan gala ay kamid tahay dunida. Deris xun inaad leedahay wax ka xun ma lahan adduunka. Yani dad ayaa guryahooda xataa ugu tanaasulo deris xun marka ay leeyihiin oo u gado oo meel kaleenta u raadsado deegaan. Marka deris xun oo kale haddaad leedahay, waxaad akhrisatay, Ilaahay dhexdeena wuxuu dhigayaa jaceyl ayuu dhigayaa. Suurat Araxmaan akhri, mar walba akhri haddii aad leedahay. Haddii aad leedahay muraad, akhriso. Culimada qaar xadiisa daciif ah waay, laakiin ay dhahaan jimcadii qofkii akhriyo kaleente naarta ma taabanayso. Xadiis kaleenta waxaa jira isagana daciif waay, laakiin ay leeyihiin wax walba wuxuu leeyahay caruus ayuu leeyahay. Caruuska Qur-aankan waxaa waaye Suurat Araxmaan. Wax walba way daciifiyeen amba ma jira ay dheheen amba way inkireen, adiga dhib ma lahan. Xadiiska daciif wuu noqon karaa, saxiixna wuu noqon karaa, wax oo wuu noqon karaa wax lasoo wariyey waa soo maaha. Hadal haddii aan laisku raacin oo muttafiq caleyhi aan la dhihin, mar walba waxaa waaye shakiya ku jiro. Mararka qaar xataa xadiisyada oo laysku raacay la dhahayo xataa, yani subxaan Allah, adiga caqli iyo garaada leedahay, soo maha? Waxyaaba Qur-aanka lidku ayaad ku arkaysaa, wallahi adiga xataa aad waswaasiisaad ku arkaysaa, laakiin waxaa waaye adiga meeshiisaad ku dhaafaysaa. Qur-aanka Ilaahay waxaa waaye kaamil waa, soo maha? Ilaahay asaa soo dejiyey, Ilaahay asaana xifdinaya, shakina kuma jiro, yaqiin waa. Wax walba oo kitaabka ku yaalo Qur-aanka Ilaahay shaki kuma jiro. Marka xadiisyada qaar waxay dhahaan ee daciif waay, dhib malaha, laakiin haddii aad akhrist, adi akhrinteeda wax dembi ima kaaga imaanayo. Waxaad rabtid akhrin kartaa, tiradaad rabtid ayaad akhrin kartaa. Qur-aanka Ilaahay waa, soo maha? Wax adi hadal aad keentay oo maskaxdaad keentay maaha, aad amba manhaj adig aad dejinaysid maaha, aad dhehaysid diinta ha lagu daro amba halaga dhimo aad dhehaysid maaha. Marka waad akhrin kartaa. Akhrinteedana faa'iidada ay leedahay, dad badan oo akhriyay oo marar badan oo in badan akhrinaya ayaa waxay sheegeen in raaxa ay dareemeen, raaxa noloshooda, raxmad, naxariis, wax walba ay u fududaadeen. Maxay dadkii hareerahoodana uu Ilaahay maxay ahayd uu Ilaahay la heshiisiiyey, oo dad maxay ahayd cadaawad u qabeen Ilaahay uu la heshiisiiyey.
Oo maxay umuurahooda uu Ilaahay u yasiray, arrin walba oo isdhahayeen way adag tahay, Ilaahay uu yasiray. Marka akhrinteeda aaday u fiican tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddaad joogtaysid oo maalin walba aad akhrisatid Suurat Araxmaan, magaceeda, magac Ilaahay Arraxmaanka, maadaamaba lagu bilaabay ayadoo dhan ay ka hadleyso maxay ahayd cadaaladda, iyo waxay ka hadleysaa jannada, iyo waxay ka hadleysaa naxariis, iyo maxay ahayd macnaheeda xataa haddaad u gudagashid, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa oo Ilaahay mar walba oo aayadda lagu soo celcelinaa, ayadana siraa ku jirto. Fa biay aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, sir ayaa ku jirto. Marka wax walba oo Qur-aanka oo dhan siraa ku jirto, qofkii barto oo tadaburo ayaa fahmi kara oo maxay ahayd garan kara. Anagan Ilaahay hana fahamsii, Ilaahay hana dhigo kuwa Qur-aanka maxay ahayd qalbigooda ee ku xiro oo mar walba ku tadaburo oo barta oo maxay ahayd isku taxloojiya intii karaankooda noloshooda inay ku dabaqaan, Ilaahay hanaga dhigo. Marka akhrinta Suurat Raxmaan aaday faa'iido u leedahay, khaasatan haddii ay jirto cadaawad dadka hareerahaaga ah, deriskoo kaleenta, dad xun noloshaada ay ku jiraan oo kaleente. Waxaa ammaan waay, amaan Ilaahay amaan amaana leh, asaa ku amaan gelinaya, laakiin ayada waxaa waay amaan ayaad ku helaysaa. Marka akhrisa mar walbo. Muhiimadeena waxaa waa anaga inaan nabad ku noolaano iyo naxariis iyo jaceyl inaan ku noolaano, waa hadafkeena asaaska ah. Marka waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.